Maalinta nadaafadda deegaanada Khaatumo oo ku beegan 18-ka May ayaa si weyn looga xusay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, si lamida deegaano badan oo ka tirsan maamulka Khaatumo. Dadweynaha deegaanada ayaa subaxnimadii hore iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn iyagoo ku guda jira ololaha nadaafadda. Waxaa la arkayay shacab deegaanada Kalabaydh oo ku labisan astaanta iyo calaamada calanka Soomaaliya, iyadoo aan loo kala hadhin ololahan nadaafadeed oo sanad kasta laga xuso deegaanada Khaatumo. Gaadiidka dadweynaha iyo shacabka oo sita agabka lagaga shaqeeyo nadaafadda ayaa si weyn uga dhex muuqday, waxaana halkaasi dadweynuhu kaga hadleen dareenkooda ku aadan maalinta nadaafadda ee 18-ka May oo si aan hore loo arag looga xusay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
Raxmaan raxiim. Annagu waxaanu nahay bulshada Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan nahay magaalo degaanka iyagu waa Kalabaydh, magaalo madaxda Laascaanood waa nalaga haystaa, waxaa naga haysta cadowga Somaliland. Waxaan dirayaa anigu baaqayo fara badan oo dhul badan ku kala wajahan, oo aan qaar caalamka u dirayo, qaarna dowladda kumeel gaarka u dirayo, qaarna aan ummadda Soomaaliyeed u dirayo. Caburintii saxaafadda lagu hayey ee shacabka lagu hayey ee dadka deegaanka lagu hayey ayaannu ka ashkatoonayna. Dowladda ku-meel gaadhkaa waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad Soomaali oo dhan madaxweyne u tahay, madaxweynihii Soomaaliyeed baa tahay. Maalintii lagu doortay waa lagu jeclaa. Maanta xan badan baa jirta, dadka wax uma wada qabtaa la leeyahay, Xamar quru u shaqeeya. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, maamulkaaga baahi, nala soo gaadh taageero ciidan, mid maaliyadeed iyo mid logistic.
Anigoo ah maamulka degmada Khaatumo ee Kalabaydh, magacaygan la yidhahdo Mudane Mahad Cali Samatar, aad iyo aad baan horta idinku dhiirigelinayaa arrintan taariikhiga ah ee ka socota Sool iyo Sanaag iyo Cayn, arrinta nadaafadda ee 18-ka May ee aad iskaga ilaalinaysaan qashinka. Xadiis baana wuxuu ahaa: "Nadaafati shubcati min aliimaan." Nadaafaddu waa qayb iimaanka badha. Waa arrin u baahan Soomaalida waxay tahay xanuunku intuu kuu jira caafimaad kuu jira. Aad iyo aad baan arrintaa idinku soo dhaweynayaa, waadna ku mahadsantihiin.
Baydh ee gobolka Sool, iyaga oo ku jira 18-kii May oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn u ah maalinta qashangurka, isuguna yimi nadaafadooda iyo inay iska guraan qashanka. Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay maamulka Khaatumo. Magacaygu waa Maxamed Cali Hayaan. Aad iyo aad mar.
Waa guul iyo gobonnimo. Halkan Kalabaydh waxa weeye waa degmooyinka adidankii Maysool iyo Sanaag iyo Cayn bay ka tirsan yihiin. Ciidamada reer Hargeysa ee jooga Laascaanood iyo SLM hadiidankee bahilaya, waxaanu leenahay: walaalayaal, iskaga guura. War walaalayaal, iskaga guura. War dhibaatadu way xun tahay. Haddii dagaaldhoo curadaa la waayaya oo kuwaa jajabaya oo kuwaa la xasuuqayaa, war labada dhinacba way lagu dhimanayaa. War waxaanu leenahay, walaalayaalo, iska guura.
Nadaafadda iyo degmooyinka kale iyo gobollada kale sida halkan oo kale ay uga faa'iidaysanayaan inay uga faa'iidaystaan baan ku boorinayaa, waana salaamayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay. Wasalaamullaahi.
Khaatumo State Soomaaliya annagoo ah, waxaannu ololeynaynaa kudaafadii dalkayaga Soomaaliya ayaannu ololeynaynaa, saaka ka shaqaynaynaa. Waa 18-kii May. Waxa weeye hawshayadii baanu qabsanaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda sarraysa iyo madaxweynaha, waxaannu ka codsanaynaa caburin baa Somaliland nagu haysaa inay naga kor qaado. Marba ilmo yar iyo carruur iyo muxuu ahaayey maantay naga kaxaystaan, meelay geeyaanna kama war hayno, shuqulla kuma lihin arrimaha naloo misaynayana, masaakiin baanu nahay dad.
Iyo caalamka u sheegayaa inaannu nahay annagu degmada Kalabaydh, magaalo madaxyadu waa Laascaanood. Waxaannu qabnaa caburis, waxaannu qabnaa gumaysi, waxaannu qabnaa nolol xun, waxaannu ku noolnahay nolol xun baannu ku noolnahay. Waannu cabanaynaa, waannu cabanaynaa cabasho.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka caalamiga ee Somsat, Kalabaydh.